Amorim walla ninka macalin waayo. Xalay ninkii ahaa Jose Sexy, xalay markii oo uu khasaariyey riyooradii ciyaarta markay dhamaatay, Fulham dabaaldegayeen si loo soo soco, Zirkzee la aamusi waayo. Xidigii Manchester dhan rag waa laga aamusi waaye. War aan warsaan dhe, warsaan dhe, warsaan dhe, warsaan nag. Ninkii waxaaba lagu leeyahay marka Amorim u socday, ninkii u yimid, "Warniyo saan dheh, isdeji, war jawiga deji, balbaashan caadi waa, dhib ma lahane." Ninkii waa la aamusi waaye. Zirkzee se wax u wadaa, war Zirkzee se wax u wadaa. Ninkii waaba laga yaabiyey. Marka Amorim wuu u tegey, "Isdeji, waxaan dhib ma lahan, caadi waa imaanaysaa." Macalin waa ninkan. Ninkii macnaha war xalay ninkan 120 daqiiqo inta la dhammaystay si loo dheelayso. Wallah ninkan xalay niyo man aduu Manchester soo bixi lahayd, man of the match ninkaan u qalin. Bruno iyo waxaas waxa ma hayniyo. Ninkaana isku xirka ahaa qadka dhexe iyo difac iyo weerarka, ninkaana isku xirayniyo. Ninkii wallahi horta waa dareemayay, sababtoo ah qofka waa daalay, rigoores inuu cunayo waa dareemayay. Waa isdhahayniyo ninkan amaba laga qabto, haddana gadaalo isku dhigano. Tiyaaba waxay keentaba ninkiis haddana rigoor u dambeysay, nin oo lugtiisa fadhisaa ku fiican. Ninkan waa iswaalaniyo, laakiin xal wallah waa dheeli. Macalinkii marka waxaa lagu leeyahay ninkan waa wuxuu leeyahay balse dhib ma lahan, way imaanaysaa, caadi iska dhig. Waxaas waa yeeli waay ninkan, si kasta hala yeela, si kasta hala yeela, nag Zirkzee aamus waa laga kari waaya xalay. Wallahi ninkan shaxdan macalinka, war waxaan leeyahay macalinka muxuu arkay? Waryaa ninkan dartiisa waxaa loo diray Rashford, Rashford ayaa loo diray dhedheela wadiin adikee. Marka ninkan xalay xoogo macalinka waa aamusi waaya, xitaa war xidigii intay ka daaleen macalinku u yimid, "Isdeji, dhib ma lahan, la caadi iska dhig," ma fahanti? Marka ninkan xitaa maruu ka hadlayo Ruben Amorim kadib marka inay ka hareen tartanka, wuxuu leeyahay hadafku wuxuu ahaa inaan ku guuleysano Premier League. Fiiriya, FA Cup ka harteen iyo waxaas Allah. Wuxuu taagan yahay anaga hadafkeena waxa waaye inaan ku guuleysano Premier League. Ma aqaan inta ay nagu qaadan doonto, laakiin goolkeena waa sii wadi doonaa, waa dadaali doonaa si aan ugu guuleysano Premier League. Wuxuu leeyahay meeshaan horyaal dhanaaba laga waayay, inaa horyaalkeenaa jirto. Fiiriya commentiga marka waxaa usoo galay taageero mucjise ah. Wuxuu dhahay Chelsea waxay ka hartay FA Cup, waxay xoogga saartay top 4 Premier League. Liverpool waxay ka hartay FA Cup, waxay xoogga saartay inay ku guuleysato Premier League. Newcastle waxay ka hartay FA Cup, waxay xoogga saartuu dhahay, fiiriya, inay gaarto final Carabao Cup-ka. Arsenal waxay ka hartay FA Cup-ka. Sidoo kale challenge waxay ugu jirtaa oo dhahay Premier League iyo Champions League. Man United wuxuu dhahay waxay ka hartay FA Cup-ka, focuskan waxay saaraysaa oo dhahay inay kasoo dalacdo zoonka Serie B-da. Macnaha wuxuu leeyahay qof walba FA Cup-ka ka hara sabab ooga hara, macnaha uu kusoo qorxtaa "Everybody left the FA Cup for a reason," macnaha, "but in Manchester United reason no painful." Macnaha wuxuu leeyahay Manchester United sabab oo saas ma ka jirto meeshan. Waryaa fiiri, Ten Hag waxaa lagu leeyahay FA Cup-ka ku guuleystay, Manchester waa laga ceeriyey, League Cup sanaduu qaaday xitaa. Ninkan hadda waxuma hayaa lagu leeyahay. Ninkii caada lagu jeestabo, ninkii waa lagu jeestabo. Saas lama rabe, saas lama rabo, saas lama rabo niyo. Ninkan baash inuu xoogo oo baash adkaataa la rabaa. Marka calaa xal Manchester warkeeda ma isku dhaba. Nimankan hadda iyo kow meeshaanu lasoo dhisin oo maarata dad oo dagaalamo la keenay. Meeshan dad dagaalamo joogo, anaa ku dhahaya, meeshan dad dagaalamaba joogaan. Manchester taa arkaysid wax dagaalamo oo meesha ku jira malaha. Ayaga dhanba niyo moos caadi waaybo. Waxaa leedahay nimankan see wax ka yihiin? War nin intuu ku dhaco balooni kasoo dhici karo ma joogo. Marka maxaa naga leedihin anaga nimankaasaan waay hal qof oo balooni qof kasoo dhici kara maba jooge. Ayaga dhan waxaa leedahay meesha maxaa laga soo sheegay? War iga tag. Marka Manchester ayadu ma xuma, koley dadaalkeedana way wadaa. Waxyaabaha oo ugu muhiimsan xitaa waxaa qayb ka ah marka la fiiriyo footballka saaka jira, reer Manchester ayagaa iska waalanay. Manchester war halka maroo Manchester la tumo meel walbaa laga arkaa niyo. Manchester ma laga bidiyey bis waa adi. Hadda waxaa lagu leeyahay Barcelona, fiiriya, waa La Liga iyada hogaaminayso, waxay soo martaa lagu leeyahay mar farqi saddex dhibcood. Fiiriya, Barcelona waxay ku jirta booska saddexaad, waxay lahayd 35 dhibcood.
Atletico 41, Real 43. Fiiri, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 43, sideed dhibcood aa looga hayo hogaanka. Haddana waa kaasa. Micnaha waxaan waa lasoo maray. Atletico maray saas hogaanka usoo qabatay, dhac waa lagu raaxaystay. Barcelona way soo qabatay maray, Barcelona kow soo bilowday ayada xitaa dhag. Hadda waxaa meesha wadan waxaa ka socota nimankan. Barcelona maray dhibco badan ku qabato waa laga soo dejiyey. Atletico maray ku qabato waa laga soo dejiyey. Real way qabato waa laga soo dejiyey. Ka waranay, saanaa la rabaa tartan hadda. Laakiin fiiri, meel lama kala jiro, 8 dhibic iyo 5 dhibic ma jirto, 54, 56, 57. Hal naadi haddii wash la siiyo waa laga galaa, macnaa booska naadi haddii la tumo saddexaad imaahaya, iswarsi ma laha taas. Marka Barcelona waa laga yaabaya ninkii ah Robert Lewandowski waxaa lagu leeyahay gool dhalinta asagaa hadda maaragtay aad iyo aad. Robert Lewandowski xal maadaama gool uu dhaliyey, 36 sanana waa la jiraa, gool dhalintana waa lagu guuleysan, waa 21 gool la haystaa. Ka warane, 16 lugta lagu dhaliyey, laba madax waa, saddexna penalty waa, 21 gool la marooyaa, cid kusoo dhowna malahan. Mbappe maalmaha maba dhaliyo. War Mbappe saddex kulan miyaa gool waa laga leeyahay? Ninkii kaliya oo xifaaltamaya, ninkaa la xifaaltamaya waa saddex kulan gool waa laga leeyahay. Intee loo wadaa marka? Ii sheeg. Lewandowski cid soo haysa maba jirtaba, 21 gool la sii marooya. Mbappe malaha 16, 17 soo marooya hadda. War afar gool iyo shan gool xitaa waxa ma ahan, hal kulan laba adlis ninkan, laakiin laba kulan ninkan uusan gool dhalin Lewandowski, Mbappe ma dhalin. Hadduu xitaa hal hal soo dhalin lahaa, laba gool ay imaan lahayd farqiga. Laakiin asagaaba maaragtay ninka hadduu dhalin ma dhalanayo, waa dhali, hadhow waa la dhalan lahaa haddana qaab daraa waxaas. Calaa xal Lewandowski gool dhalinta asaa haysto, ninkanna horyaalkiina Felix iskaga raaxaysanayo. Hadda saddexan dhibco Atletico, laakiin Porto, Barcelona, Real waa ka qaadi kartaa, laakiin Atletico sanadkan aan arkayo dagaalka spiritka Simeone, qaabka u dagaalamaya, qaabka u badboodaya, ninkan sanadkan horyaalka inuu ka dhex qaado rabaa nimankan. Real Mbappe ka haysatay, Barcelona Lamine Yamal iyo Raphinha iyo Pedri iyo Olmo ayaa laga joogaa. Maba lisdhihin sanadka Atletico meesha ka soo baxayso. Waryaa Alvarez iyo Sorloth iyo Griezmann aa laisku xalistay, ayagaa la rabaa in baf lagu dhaho hal mar lagu qaado. Maxaa ka sugaya? Hadhow ma indhaha la taagaya, waa qaadaya nimankan Simeone alla ninkan. Marka taasina waa taasoo Lewandowski goolintiisu haystaa. War midda kale, reer Manchester cunugan xal wax ka dhaha, bal cunugan xal qaab ciyaareedkiisa bal ka warma. Ninkan Hojlund iyo waa dhaamaa isleeyahay, sababtoo ah xal kulamadu jaanisyadu helay, big jaanis ku abuurayo, cunuga inuu qabtaa ku adag. Hojlund asoo wax raacayo oo dhacdhacayo banooni ma toosi kara xitaa. Striker weyn waa lagu leeyahay, 50 milyan, 60 milyan laga soo bixinayo, 48 milyan. Cunugaana baroone raallina ahaada yaa biiqa iska yeeris. Meeshan waxa waaye meel oo sugan ma joogne. War cunuga xalay saddex big chance oo helaa lagu leeyahay ciyaarta, asagoo ku jira bas 40 daqiiqo camal garoomada. Ka waran, saddex big chance ala helay, ma walaa toddobaadka camal la keenay, adiga 50 daqiiqo camal ku jira. War alaabna goolahaya gacan baf ku dhahday, alaab banaan ku marsi. War ninkan qalow qalow waayo. Horta Manchester nin boos qaadasho yaqaana waxaa ka jira Garnacho. Bruno kubad lugta ku dhigay ebel asi iyo Rashford iyo ayaa jiraan, hadda kaligiisa kusoo haray. Martialkii wuxuu ka raaxaysanayaa Greega ee ka Athens, horyaalka booska labaad ay ku jiraan, laba dhibcood miyaa looga hayay arkay. Rashfordkii Aston Villa aad waa kala kicinayaa. Antonygi ha sheegeen, Real Betis saas diiq waaba goat ay kusoo qoranayaan bartooda Twitterka, shactarada ka dhameynaya tahay. War saana la rabaa niyo baashan. Marka cunugana xooga ugu ro maalmahan, cunugana wuxuu dhaamaa ninkan oo Hojlund niyo intuu leexsada maridi karaba kubade. Cunugana war faktiisa laga baqaayo. Marka calaa xal Manchester, ana Manchester niyo inaad daawadan mararka qaar daawana isdhaa iska dhaaf, haddana anu daawada is arka balaaya isoo riixaysaniyo ee wixii waana la taageeraa, mana la iska dhaafi karo, iyadoo dheelis dhaladii lagama maqnaa karo lacag ku shubanaysa. Waa Riyaashina jug, Manchesterna jug. Ar isbuucan isbuuc ma aha.